Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga badan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdimajiid Cali Muuse, Master Network. Kusoo dhawaaw YouTube channelkeena Cabdimajiid Network. Fadlan subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, daawade. Haddii aanad ku cusbayna, muuqaalka markaad dhamaysato, daawade, waxaanu ka codsanaynaa inaad like iyo share aanad ilaabin. Intaa kadib, daawadayaal, waxaan si toosa u gudageli doonaa muuqaalkeena maanta aan idinku talagalnay, aan maanta insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doono. Haddaba daawade, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qaabka aada uga hortegi karto amaba layskaga xidho ama looga hortago sida moobilkaaga in laga xado. Sidee baan uga hortegi karaa amaan moobilkayga in layga xado aan u ilaalin karaa, aan uga hortegi karaa? Waa qaab yaro fudud, daawadayaal. Ugu horeyn, moobilkaaga in laga xado ama in laga taabto ama in waxa weeye jeebkaaga lagala baxo, intaba waad ka hortegi kartaa. Haddaba muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa qaabka haddii teleefonka lagala baxo jeebadaada isagoo ku jira aada uga hortegi lahayd, ama isagoo ku ag yaala haddii laysku dayo in lagaa qaado aada uga hortegi lahayd, ama haddii aad intaad charger gashatay aad kaga tagtay oo stri chargerka dabka kusii galo oo dabkii oo ishiraa qof kala bax, sidii aad uga hortegi lahayd ama aada uga ilaalin lahayd ayaad insha Allahu tacaala muuqaalkan, daawadayaal, kusoo qaadan doonaa. Ee soo dhawaada. Marka koowaad, ugu horeyn, Play Storekaaga inta soo furto ayaa waxaad ku qori doontaa anti-thief alarm. Intaa markaad ku qorto ayaa xagga ma kuusoo dhigi doonaa. Marka kaad ka dooran doontaa wuxuu noqon doonaa kaa. Markaan imika waan soo dejistay, kadibna open baad odhan doontaa. Open markaad tiraahdaad si toosa u gada gasho. Barnaamijkani wuxuu leeyahay saddex qaybood oo idiin muuqda. Haddaba qeybta hore waa ta kuu sheegaysaa imika tusaalaan charger haddaad mobilka gashato, dabka aad gashato, kadibna qof ka saaro, wuu ku qaylinayaa, waxa weye kusoo ogeysiinaya ama ka hortagaya ama ad ku ilaalin karto. Kanna waxa weeye motion, oo waxa weye meeshii tusaale meel baad dhigatay, meeshii baa laga qaaday. Meeshii marka laga qaado isaguna wuu ku qaylinaya, waxa weye wuu kuu sheegayaa. Kanna waxa weeye isaguna wuxuu ka warramaya taleefonkaaga isagoo ku jira ama pocketkaaga ayaa lagala baxay, deetana markuu saa loogala baxaba wuu ku qaylinaya isaguna. Aynu kaa hore ku horeyno, tusaalahaan aad ku dhufato oo waxa weye imika tusaalahaan haddaynu intaynu ku dhufano, active garayno oo aynu chargerka gelino dabka. Tusaalahaan imika chargerka aan geliyo, chargerkii baan geliyey, kadibna waan ka saaray. Qofkii waxa weye hadhow tolo uu ku qaylinaya markaan haddii aan active gareeyo. Waay, imika waa kaas, waa active gareeyay. Haddaan ka saaro chargerkii, imika waad arkaysaan chargerka xagga dambe dabka xagga sare uu ku guraya dabkii, soo ma arkaysaan? Waayahay, waan ka saaray. Wuxuu sameeyaa wakaa uu kaa u qayliyo. Waayahay, saasuu uga hortagaya. Waay, motion detection kan isaguna waxa weeye waa sidoo kale. Isagana haddaynu ku dhufano, marka hore waa inaad kusii dhufato. Markaa isagana dhulkan dhiganay, tusaale ahaan bartaas dhulkan iska dhignay, deetana waa la qaaday, waka isaguna wuu qaylinaya. Kan kalena waxa weye waa inaad jeebka isagana markaad geliso, tusaale ahaan jeebkii baa lagala baxay, isagana waad sii active garaynaysaa. Marka hore intaad active garayso ayaad jeebada gelin doontaa, kadibna marka jeebadii saa u gelisa jeebadii lagala baxo, isaguna uu qaylinaya hadho toole, wakaa isaguna. Okay.
Marka waxaa kaloo leeyahay qeyb kaloo settingka. Marka qeybta settingka waxaad ka tegi kartaa, aad ka bedeli kartaa, tusaalehaan codka imika kusoo dhacayo oo kale. Haddaan imika tusaalehaan settingka ku dhufano, marka settingka haddaan kaa tuso, laba meelood baad ka tegi kartaa: inaad halkan ku dhufato markaa setting, calaamadda settingka, iyo inaad saddexdaa dhibcooda yar ama saddexdaa dhibcooda yar isdul saaran, saddexdaa button yar isdul saaran aad ku dhufato, kadibna aad kasii doorato settings. Markaad settings gasho, halkan baad ka bedeli kartaa.
Kaa hore oo kale imika tusaale ahaan nin markaanu saacadda intaanu alarmigu dhawaaqin oo kale, waqtigu tusaale ahaan yar taagnaanayo ama uu ka horeynayo oo kale dhowr second oo kale waad qaban kartaa, laakiin imika zero waan ka dhignay. Oo markuu tusaale ahaan qofkii markiiba taabto chargerkii laga saaro, inuu ku qayliyo weeyaan. Marka intee leeg buu sugaya? Tusaale ahaan 2 second oo kale, 1 second oo kale, 2 second oo kale, 3 second oo kale, inta doonto. Marka 3 second kadib buu ku qaylinaya qofkii, ama zero ba markaa inta badan laga dhigaa, zero ba laga dhigaa suu markiiba ugu qayliyo. Tan isagu waxa weeye detectionka qofka intaanu aanad waxa weeye aanad barnaamijkii aanad ku programmin. Tusaale ahaan waxaad ku xidhato oo kale chargerka oo kale, in haddii laga saaro waa inuu ku qayliya baa tiri. Marka waanaad ku dhufato. Marka 5 second oo markuu 5 second kadib markaad ku dhufato aad active garayso, haddii laga saaro ama hadhow toole laga saaro, wuu ku qaylinaya. Kan alarm tone isagu waxa weye waa inaad codkii ka bedesho. Tusaale wuxuu kusoo dhacay oo kale aad ka bedesho, tusaale kaasoo kale, kaasoo kale, kaasoo kale, nooca doonayso baad ka dhigan doontaa insha Allah. Waay anu kaasoo kale markaa nooca doonto maad ka dhiganaysaa. Halkani waa security oo waxa weeye waa inaad ka bedesho tusaale ahaan qofka tusaale ahaan hadhow toole markaad ka furayso ama waxa weye qofkii dee hadhow toole u qaato aad ka furi karto PIN-kii oo kale aad gelin karto, inaad PIN ka dhigan karto, ama waxaad ka dhigan kartaa pattern oo kale, labadaba waad ka dhigan kartaa kaa doonayso. Halkan waa sensorka ama waa dareemihii, de waa kii dareemaya marka tusaale ahaan la taabto oo kale mobilkaaga ama wax la saaro. Marka waa inuu sensorkaaga waa inuu ku ahaado high, waa inuu ahaado mediumna waad ka dhigi kartaa, lowna waad ka dhigi kartaa, mid hoosead ka dhigi kartaa, laakiin high baa ugu fiican. Intan kalena kolley wax saa usii muhiima maaha. Qaybtan baa iyaduna yar muhiima, inuu tusaale ahaan inaad tickta saarto halkaas oo kale, tusaale ahaan inuu gariir raaciyo markuu alarmigii qaylinayo kale, tusaale inuu gariir sii raaciyo. Sidoo kale in flashta ama iftiinku shido. Haddaan tusaale ahaan marka flashta saaro, waa tole wax wey iftiin buu bixinayaa. Taas hadday tickta noo saarantayna gariir kale uu sameynaya, marka qofkii qabsado hadhow gacanta ku qabsado inuu gacantiisa gariirto.
Marka insha Allah waxaan filaya inay intaasi nagu filan tahay oo insha Allahu tacaala muuqaalkaad si fiican u fahanteen. Barnaamijkaas mid soo dejisan doontaan insha Allahu tacaala, oo barnaamijku waa kan insha Allahu tacaala. Marka kulley waxaan filaya inay intaasi nagaga filan tahay daawadayaal. Aad baanad mahadsantihiin. Inta ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.